Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug waxay sheegayaan inuu bilowday khilaaf ku aadan sidii laisugu dhafi lahaa ciidamada Galmudug iyo ururka Ahlu Sunna. Khilaafkan ayaa salka ku haya ciidamada Ahlu Sunna, gaar ahaan kuwa deegaanka Xeraale ee dhowaan lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, lana qarameeyey oo diiday inay tababar ku qaataan xarun tababar oo dowladda federaalk Soomaaliya ka furtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sababta ay u diideen ciidamadan in ay ka mid noqdaan ciidamada tababarka gelaya ayaa lagu sheegay inay tahay iyadoo hore dagaallo ay u dhexmareen ciidamada Ahlu Sunna ee deegaanka Xeraale iyo weliba ciidamada maamulka Galmudug ee xaruntoodu ay tahay Cadaado. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay maleeshiyaadka hore uga mid ahaa ururka Ahlu Sunna ay tababar u sameyso, islamarkaasina ay ka howlgalaan deegaanada Galmudug.